Duqayn ayaa nagu socota, naga soo gaara fadlan, isma difaaci karno. Naga soo gaara, dhimashada iyo dhaawacu waa ay nagu badan yihiin. Gurmad, gurmad! Waxay ahayd markii ugu horreysay ee la weeraro markab ay leeyihiin ciidamada badda ee dalka Maraykanku isagoo maraya badaha caalamiga ah. Waxay ahayd markii ugu horreysay ee dowladda Maraykanka iyo madaxweynaheedaba dowladdii weerartay markabkaas ay ugu cagajuglaysay haddii aanay iska ilaawin dhibaatada ay u geysatay in dowladda Maraykanka oo dhammi meesha ay ka bixi doonto, madaxweynahooduna waayi doono dib u doorashadiisa. Waxay ahayd markii ugu horreysay ee dadka Maraykanka ogaadeen inay jirto dowlad iyagoo dhan u talisa. Daawadayaal, muuqaalkan ayaa waxa uu noqonayaa midaynu ku qaadaadhigayno weerarkii lala beegsaday markabkii ciidamada badda dalka Maraykanka lagu magacaabi jiray USS Liberty. Waxay noqonaysaa markii ugu horreysay aynu caddayno awoodda ay leedahay maamulka yar ee baadilka ku dhisan ee Yuhuudda, oo iyagu ahaa kuwii markabkaa damca inay meeshaba ka saaraan. Waxay ahayd markii ugu horreysay ee madaxweyne Maraykana dowladdaas ugu dhaarato inuu iska ilaawo dhibaatadii ay u geysteen, haddii aanu sidaas samaynna uu waayi doono xilkiisa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii Diblomaasi. Dowladda Maraykanku, daawadayaal, waxay caadaysatay inay boolis adduunka ka noqoto iyadoo aan loo dooran. Maraakiibteeda dagaalku waa kuwo had iyo gooraale gaaf wareegaya badaha caalamiga ee adduunka, intooda badanna waa kuwo weliba ku xadgudba xeebaha gaarka ay dowladu ku leedahay badweyntaas. Waxaanse shaki ku jirin dowlad had iyo gooraale ku feegan shaqo aanay iyadu lahayn loona dirsan in ay dhibaatooyin kala kulmayso. Mustaqbalka dhowna waa maqli doonaa dhibaatooyin badan inay kala kulanto dowladda Maraykanku howlgallada ay badaha ku gaafureegto, maadaama ay yihiin kuwo aan loo dirsan, ruqsadna aanay u haysan, inkastaynu horeba u aragnay dhibaato ka soo gaartay. Sannadkii 1967-kii waxa uu ahaa sannad colaadeed. Gudaha dalka Maraykanka waxaa ka jiray isku dhacyo cunsuriyadeed oo u dhexeeya caddaanka iyo madowga. Sidoo kale sanadkaa waxaa lagaga laayay Maraykanka dalka Vietnam askar ka badan 10,000 oo askari. Waxaana sanadkaa dowladda Maraykanka arrintaa u dheeraa dagaal wadnaha farta lagaga hayay ee uga baqaysay inuu ka dhex qarxo maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuudda ay taageerto iyo dalalka deriska laha ee Carbeed. Haddaba kooxda lixaad ee ciidamada badda dalka Maraykanka oo iyagu ka kooban laba maraakiibta diyaaradaha xambaara ah, afar maraakiibta kuruuska loo yaqaan, hal markab oo kayd ah, kan wada shidaalka iyo weliba mid basaas ayaa waxay u dhaqaaqeen dhanka qaaradda Yurub si ay u gaaraan badda Mediterraneanka ulana socdaan xaaladda la filayo dhowaantan inay ka dhexalowsanto Carabta iyo Yuhuudda. Si ay macluumaad dheeraada haddaba u helaan, waxay iska hormariyeen markab ka tirsanaa maraakiibta kooxda lixaad ee ciidamada badda dalka Maraykanka oo isagu ahaa markab basaas laguna magacaabi jiray USS Liberty. 3-dii bishii lixaad ayuu soo gaaray 20 kilomitir meeluun u jirta badaha Masar. Dowladda Maraykanku maadaama ay ku howlanayd dhibaatada ka haysata dalka Vietnam iyo weliba cunsuriyadda ka aloosan gudaha dalkeeda, ma aanay doonayn Yuhuuddu inay gacanta hore yeelato, dagaalna ku bilowdo dalalka Carbeed, maadaama ay Yuhuuddu iyada uun garab ka sugayso. Maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuuddana waxa uu ballanqaaday dowladda Maraykanka inaanay iyagu gacanta hore yeelanayn, balse haddii lagaga hormaro gacanta ay dagaalamayaan, Maraykankana uga fadhiyaan hub aan kala joogsi lahayn. Safaaraddii Maraykanka ee magaalada Jerusalem waxay ahayd mid dhegaysanaysa xogaha dalalka Carbeed iyo waxay abaabulayaan. 5-tii bishii lixaadse waxaa istaagay gebi ahaanba raadaaradii Maraykanka, waxayna noqdeen kuwo aan shaqayn. Ugu dambaynse waxaa la ogaaday raadarada joogsigooda in maamulka Yuhuudda uu ka dambeeyey oo iyagu diidayay in Maraykanku ogaado inay iyagu dagaalka bilaabeen. Nasiib darro, maalintaa 5-tii bishii lixaad ee 1967-kii waxay noqotay maalintii uu bilowday dagaalkii bahdilka Carabta ku noqday 6da maalmood socday, Yuhuudduna ay ku qabsatay inta badan dhulalka ay haatan haysato iyo weliba dhulweynaha Siinaay, iyadoo weliba xilligaa u hanqaltaagaysa inay qabsato buuraleyda Golanhay oo dhan. Dagaalkaasu markii uu socday muddo 3 maalmood ee 8-dii bisha, waxay ogaadeen maamulka Yuhuuddu in badaha Masaarida uu ku sugan yahay marka Maraykana, ururinayeyna gebi ahaanba siraha Yuhuudda. Hore waxay meesha uga saareen raadarradii safaaradda dalka Maraykanka uu ku lahaa magaalada Jerusalem. Haatanse waxay ogaadeen inuu jiray markab sirdoona halkaas, ahaana markab sirdoonkii ugu casrisanaa xilligaa dowladda isticmaasho, xogtoodii oo dhan ay tahay mid Maraykanku uu hayo. Maamulka Yuhuudda oo weligiiba taageero ka helayay dalka Maraykankana waxa uu go'aansaday In gebi ahaanba loo baahan yahay markabka ay saaxiibada yihiin ee Maraykanka in meesha laga saaro lagana dhigo arrintaas shil. 8-dii bishii lixaad 1967-kii 2-dii duurnimo ayay bilaabeen maamulka Yuhuudda baadilka ku dhisani in ay diyaarado ku weeraraan markabka. Sidoo kale wax yar dabadeedna waxay bilaabeen inay doonyaha turbidooyinka ku dagaalamaa oo iyagu ah gantaallo badda hoostooda laga hago inay markabka la dhacaan. Waxayna dowladda maamulka baadilka ku dhisana Yuhuudda go'aan ku gaartay intaan Maraykanba ogaan markabkaasuna wax fariina dirin inay badda ka hoos mariyaan, hadhowna ugu sheekeeyaan dalka Maraykanka inay u haysteen inay la dagaalamayaan markabay lahayd dowladdii Masar. Balse markabkan oo ahaa mid aada u wanaagsan, cusub xilligaana, waxa uu noqday mid ciyaaraha ku degi waaya. Waxayna maareeyeen ciidamadii Maraykanka ahaa in ay gurmad weydiistaan kooxdii lixaad ay ka tirsanaayeen. Sidoo kale waxay maareeyeen inay si toosa ula xiriiraan wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Maraykanka, una sheegaan inay ku socoto duqeyn ay u geysanayaan Yuhuuddu. Iyadoo xilligu maalin yahay, dowladda Maraykanka iyo aqalka cadba waxa uu xilligu ku noqday mid mugdiya, waxayna u qaadan waayeen maamulkii iyagu ay gacantooda ku dhiseen markabkaana ay u direen inuu iyaga caawiyo inay weerarayaan markabkoodii, shaqaalahoodiina ay laayeen. Dowladda Maraykanku dhibaatada markabkaa ka dhacday waxay ogaatay markii la dilay 34 askarteedii ah, 171-na la dhaawacay, markabkana dalool weyni uu ku yaallo, saacadaha soo socdana la filaya inuu dego. Markabkan ayaa markiisii horeba waxaa saarnaa askar tiradoodu ay tahay 300, inkastoo xogaha qaarkood ay sheegaan inay ahaayeen 280 oo keliya. Markabkan ayaa waxaa ku xirnaa hal qori oo nooca baroonka loo yaqaano ah. Waxa uu ahaa markab sirdoon, mana ahayn mid loogu talagalay inuu dagaalamo. Iska badaa inuu dagaalamee, ma ahayn mid isdifaaci karayey. Waa 300-daa askariya saarnaa ayaa waxay ahaayeen saraakiil jaajuus ah, gebi ahaantooduna ku wanaagsan luuqadaha Ruushka, Carabiga iyo Yuhuudda. Inkastoo dowladda Maraykanku ay sheegtay askarta halkaas saarnayd ee Yuhuudda ahayd inaanay ahayn kuwo loogu talagalay inay basaasaan maamulka Yuhuudda, balse ay dowladda Maraykanka mar walba ciidamadeeda Yuhuudda ku jirto. Dowladda Maraykanka ayaa ku sheegtay sababta markabka halkaa loogu diray in uu basaaso ciidamada Masaarida ah iyo Ruushkii caawinayey, ayna dowladda Maraykanku ogaato xilliga ay qorsheynayaan inay weeraraan maamulka Yuhuudda. Balse arrintu 360 digrii ayay dhinac kale isu rogtay. Maraykankuna maamulkii baadilka ku dhisnaa oo weligiiba difaacayay ayaa noqday cadowgiisii ugu weynaa. Gudaha dalka Maraykanka durbadiiba waxaa isqabsatay warbixinta ka imanaysa Bariga Dhexe iyo in maamulka Yuhuuddu markabkoodii weeraray. Wasaaradda gaashaandhiggu marka ay maqashay arrintan durbadiiba waxay la xiriirtay maamulka Yuhuudda. Wax yar dabadeedna maamulka Yuhuudda waxa uu amray in duqaynta laga joojiyo markabka, weliba loo gurmado. Inkastoo gurmadka Yuhuudda la sheegay inay ku hormareen maraakiibtii kale Maraykanka ee horay iyagu u soo diray markabkan iskana soo horreysiiyey, kuwaasoo guray dhaawacii iyo dhimashadiiba. Maamulka Yuhuudda durbadiiba waxay u sheegeen Washington in arrintanu ay ahayd mid shil ah, balse Maraykanku waxa uu helay cajlad caddaynaysa inay Yuhuudda ogeyd markabkan ay la dagaalamayaan inuu yahay mid Maraykan ah. Markabka waxaa ka lushay calankii Maraykanka, waxaana ku buufsanaa ranji cusub oo tirada ay isticmaalaan ciidamada badda ee dalka Maraykanka ah. Waa markab aanay marnaba Yuhuuddu garan kari waayin. Waa markab la mida noocyadii weligoodba lagu tababari jiray. Markabkana waxa uu ahaa markab aad u weyn, dowlad kalena aana kharashkiisa iska bixin karin. Yuhuuddu markay ogaatay dowladda Maraykanka in markabkoodaasu gacanta ku dhigay, codadkii ay isweydaarsanayeen markii la amrayay markabka in la weeraro iyo weliba sarkaalkii amriyey oo si toosa u sheegaya in markabka Maraykanka loo baahan yahay in la gubo. Gebi ahaanba wasaaradda gaashaandhigga dalka Maraykanku arrintan way ka carootay, maadaama askarteedii si macno la'aan ah dowladda iyada difaacayeen u laysay. Waxayna dowladda Maraykanka u sheegeen in looga baahan yahay in lagula xisaabtamo arrinta maamulka Yuhuudda. Balse dadyowga Maraykanka xilligaa wixii ka horreeyey waxay u haysteen maamulka Yuhuuddu inuu yahay mid la mid a dowladaha kale adduunka, marnaba uma haysan inuu yahay maamulkaasu kan iyagaba u taliya. Danjirihii maamulka Yuhuudda u joogay magaalada Washington waxa uu si toosa ugu tegay madaxweynihii dalka Maraykanka xilligaa Lyndon Jones, waxaana uu u sheegay in looga baahan yahay inuu arrintan iska ilaawo. Haddii aanu sidaas samayna, doorashada soo socota ee dhici doonta 1968-ka inuu waayi doono. Waxaa u soo bandhigay dukumiinti rasmi ah kaasoo muujinaya in 275-ka xildhibaan ee doorashada go'aanka ka gaaraya ay yihiin kuwo Yuhuuda. Waxa ugu cagajugleeyey madaxweynaha dalka Maraykanka inay warbaahinta Yuhuuddu marinayaan in uu yahay nin ka soo horjeeda dadka Yuhuudda ah.
Waa waxa ay Yuhuudda ugu yeerto antisemite. Yuhuudda ayaa gudaha dalka Maraykanka awood weyn ku leh. Madaxweynaha dalka Maraykanka inta la talinaysay oo ka agdhoweydna waxay wada ahaayeen kuwo iyagu Yuhuud ah, waxaana lagu qanciyey haddiiba uu doonayo mustaqbal ifayo siyaasadeed in uu arrintaa isagoo u jeeda in askartiisii la laayey iska ilaawo, qiilna u sameeyo. Xilli dambe maamulka Yuhuudda waxa uu gudaha dalka Maraykanka u diray sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada Yuhuudda. Sarkaalkaas waxa uu u sheegay madaxweynaha dalka Maraykanka gantaalka ay Fiidnaamiyiintu maalinbada ka dambaysa dhulka kusoo dhigaan diyaaradaha Maraykanka ah. Xogtaas ayaa waxay noqotay mid dowladda Maraykanka aada looga soo dhoweeyey. Maamulka Yuhuudduna xilligaa waxa uu hayay muuqaal yar uu ka duubay gantaalka difaaca cirka ee dowladda Masaaridu ay haysato. Gantaalkaas ayaa waxa uu ahaa S-27 oo xilligaa cusbaa Midowga Sufyeetina lagu farsameeyo. Dowladda Maraykankuna waxay ku faraxday sirta Yuhuuddu ay u keentay, waxaana uu madaxweynihii dalka Maraykanku ballan qaaday inuu wasaaradda gaashaandhigga amrayo in gebi ahaanba kiiskii baaritaan ee Yuhuudda lagu waday layska ilaawo. Wakhtiyo dheer ayaa gudaha dalka Maraykanka waxaa ka socday dibadbaxyo lagu taageerayo askartii halkaa ku dhimatay, balse ugu dambeyn dadka Maraykanka waxay si rasmiya u ogaadeen, iyagoo weliba og maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuuddu inay ogaayeen markabkaasi inuu yahay mid Maraykana, inay si ula kaca u weerareen, haddana dowladoodu aanay Yuhuudda waxba ka qaban karin. Maalintaasuna waxay ahayd maalintii ugu horreysay ee dadka Maraykanka ogaadeen in Yuhuuddu ay haysato Maraykanka. Ilaa iyo haatan weli waxaa nool askartii ka badbaaday markabka, kuwaasoo had iyo gooraale ka hadla telefishinada. Dowladda Maraykankuna wixii ay u qabatay askartooda waxa uu noqday oo keliya 25 milyan oo dollar oo laga soo qaaday maamulka Yuhuudda sida lagu sheekeeyey. Lacagtaas ayaa weliba la filayaa inay dowladda Maraykanku bixisay askartaana siisay, uguna sheekaysay inay Yuhuudda ka soo qaadeen, ayna tahay mid magdhow ah. Sanadkii 2021-kii ayaa haddana maamulka Yuhuuddu sheegeen in askartii dhimatay wixii dada oo ka haray ay siinayaan lacag 20 milyan oo dollar ka yar. Dowladdii sheeganaysa inay tahay tan ugu awoodda weyn adduunka, markabkeedii ayaa isagoo weliba bada caalamiga ku sugan la dhalaaliyey, waxaana adduunka u caddaatay Yuhuuddu inay tahay tan u talisa Maraykanka. Daawade, haddii aad tahay daawade kanaalka ku xirnaa, waad ku mahadsan tahay. Haddiise aad tahay daawade aan kanaalka ku xirnayn, fadlan kanaalka subscribe, muuqaaladana inoo like gareeya, inoona share gareeya. Mahadsanidin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.